Guddida Shareecada iyo Dhaqanka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan isxogwaraysiya waxa ay la yeesheen mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, kuwaasi oo ay horkacayeen wasiirka Diinta iyo Awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo agaasimaha guud Khaalid Ibraahim. Haddaba kulankaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey Xildhibaan Siciid Sokeeye iyo sidoo kale wasiirka Diinta iyo Awqaafta, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxa aanu aada iyo aad u lafaguray annaga iyo madaxda wasaaraddu waxaa khayr u ah mujtamaceenna iyo dadkeenna, innagoo oo dhammaantayo ka wada duulayna kitaab Allaahi wa sunnati rasuulih. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa sacaadat alwasiir iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda ee la socday, sida fiican ee su-aalaha aanu isweydiinay aanu isugu jawaabnay oo dhammaantoodna ku shubmeeyey sidii dalkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo hawiyaddiisa islaamiga ah loo ilaalin lahaa. Waxaanay arrintaas ku soo dhammaatay is-afgarasho iyo wanaag iyo marxabaysiin. Waxaanaanu isku afgaranay in aanu wada yeelanno wada shaqayn taam ah oo buuro ah. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Ujeeddada aynu isugu nimid, sidaa xildhibaankuba sheegay, waxaa weeye maadaama Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo guddida shareecada dhammaantoodba ay u igman yihiin qarankan, iyadoo waajibaad rabbaaniya uu yahay oo ina wada saaran sidii aynu u ilaashan lahayn diinteenna, korna ugu qaadi lahayn kitaabkeenna iyo sunnaha. Waa intii si gaara ugu igmanayd inay ummaddan u ilaaliso diinteeda, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo ka ilaalinteeda wax kasta oo wadeeco iyo waxyeello ku ah. Runtii waxaa noo dhacay shir aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad loogu lafaguray waxa inoo qabsoomay ee iminka waxa weeyaan wanaagsan ee Ilaahayna waafajiyey, iyo waxa ay tahay inaynu qabsanno, iyo wixii wadeecooyin iyo mashaakilaad jira waxa weeyaan ay tahay inaynu wax ka qabanno. Marka waxaa halkaa ka dhacay runtiis afgarad iyo wada shaqayn waafiya. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa wada shaqayntaa iyo niyaddaa wanaagsan iyo dadaalka iyo go'aamada la qaatay, la wada qaatay, inay noqon doonaan kuwo midho dhal ah oo qarankan iyo ummaddiisa waxa weye wax badan ku soo kordhiya ku dhaqanka diinta, barashada iyo kor u qaadidda waxa weye shareecadeena Islaamka.